Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha xiidan kale aad kaga barteen inaad ka daawataan Rejo Sports TV. Waa maalinimo Arbaca, taarikhdan waxay ku aasaysan tahay 19-ka bisha koowaad ee January sanada 2022-ka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya hogaamiyaha Giallorossi, tababare Jose Mourinho, oo iska fogay wararka la xiriirinaya kulaabashada England Premier League iyo Everton, si oo shaqada kaga bedela tababarihi shaqada laga eriyey ee Rafa Benitez. Inter Milan oo xiiseynaya ciyaaryahanka Argentina iyo Juventus Paulo Dybala. Juventus oo wadaadala la fureen Borussia Mönchengladbach, iyagoo xiiseynaya Denis Zakaria oo ay u arkaan bedelka Arthur Melo oo lala xiriirinayo Premier League, gaar ahaan Arsenal. Naadiga Arsenal wejigabax kala kulmeen xiisaha ciyaaryahanka reer Serbia iyo Fiorentina Dusan Vlahovic, kadib markii ciyaaryahanka heshiiska shaksiga uu la gaaray the Old Lady Juventus. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Barcelona iyo Bayern Munich oo hogaaminaya hardanka loogu jiro daafaca Danishka iyo Chelsea Andreas Christensen. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Tottenham oo iska iibinaya Dani Aliya ayaa qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan, saaxiib yaal, ah qayb ka noqonaya, iyagoo xiiseynaya ciyaaryahanka Wolverhampton Wanderers ka tirsan Resbin Adama Traore. Danishka ciyaaryahankoodii hore iyo naadiga Inter Milan Christian Eriksen oo xiise ka leeyahay Brentford. Newcastle United oo xiiseynaya in ciyaaryahanka ee Premier League dib ugu soo celiyaan, iyadoo Tottenham hore ugu soo ciyaaray Christian Eriksen. Inter Milan waxay sheegeen in ciyaaryahanka Croatia Ivan Perisic oo meelna kaga socon San Siro, iyadoo ciyaaryahanka si weyn loola xiriirinayo Chelsea. Manchester United ciyaaryahankooda Anthony Martialna waxaa wadahadal wakiilkiisa oo la furay Juventus oo aada u xiiseynaya Anthony Martial inay gacanta ay kusoo dhigaan. Xulka Ghana oo ka mid ah xulalka loo saadaalinaya koobka qaramada Africana gebi ahaan tartanka ayay si wejigabaxa kaga hareen, kadib markii Comoros khasaare 3 gool iyo 2 gool ah ee kala kulmeen. Senegal iyo Guinea oo soo gudbay groupka B kulamada caawa jira tartanka qaramada ee qaaradda Africa, African Cup of Nation, ayaa qodobada barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad kaga boga doontaa, saaxib yaal, qayb ka noqonaya. Anigoo Xasan Cabdillahi ayaa barnaamijka idin saar halkaan idinkala socodsiinaya, waana mar kaliya barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha ee Rejo Sports TV. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn barnaamijka muuqaalka ciyaaraha. Qodobadii aad daawateen haddii aan ku bilaabana, daafaca Arsenal ee Pablo Mari ayaa ku dhowaa inuu dhamaystiro kubirista Udinese horyaalka dalka Talyaaniga 6 bilood ama inta ka harsan xilli ciyaareedkan. Arsenal ciyaaryaankooda Pablo Mari ayaa u duulay Talyaaniga si u dhamaystiro heshiisa 6 bilood ama oo Udinese ee kala heshiiyeen Arsenal. Pablo Mari ayaa ka baxay qorshaha tababaraha Arsenal leeliya ee Mikel Arteta. Dhinaca kalena, Barcelona iyo Bayern Munich ayaa lagu soo waramaya inay hogaaminayaan hardanka loogu jiro daafaca dhexe Danishka iyo Chelsea Andreas Christensen. Ciyaaryahanka reer Denmark ayaa gelay bilooyinka ugu dambeeyey qandaraaskiisa geeda Stamford Bridge iyo Chelsea, waxaana haatana majalada AS Spain laga leeyahay ku waramaysa in Bayern Munich iyo Barcelona yihiin kooxaha hogaaminaya hardanka loogu jiro ciyaaryahanka Danishka iyo Chelsea ee Andreas Christensen. Dhinaca kalena, Juventus ayaa wadahadal waxay la bilaabeen wakiilka ciyaaryahanka reer Switzerland iyo Borussia Mönchengladbach Denis Zakaria. Juventus ayaa u arkaan bedelka Arthur Melo oo lala xiriirinaya horyaalka Premier League, gaar ahaan naadiga waqooyiga London ka dhisan Arsenal Gunners. Juventus ayaa u arkaan bedelka Arthur Melo, waxaana hadda majalada Calcio Mercato Talyaaniga laga leeyahay ku waramaysa in Juventus ay wadahadal kula jiraan Denis Zakaria oo ka tirsan Borussia Mönchengladbach. Dhinaca kalena, Juventus ayaa waxa ay wadahadal la bilaabeen Manchester United ciyaaryahan ka tirsan Anthony Martial. 25 sano jirkan ay Juventus ay doonayaan inay u dhaqaajiyaan horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A. Anthony Martial ayaa warqadda bixitaanka u gudbiyey Manchester United, iyadoo ciyaaryahanka oo dalbanayo in gebi ahaan laga fasaxo naadiga shayaadiinta cas lagu dhaaneysa ee Manchester United. Martial ayaan fursado badan oo ku ciyaaraan ka helin tababaraha reer Germany ee ilaaliya Manchester United Ralf Rangnick, waxaana haatan ciyaaryahanka oo doonaya inuu ka taga naadiga Manchester United. Martial ayaa diiday in heshiis amaah oo kaga dhaqaaqa Old Trafford, gaarahana kooxaha Premier League uu ku biro. Waxaana ciyaaryahanka uu doonayaa in gebi ahaana Premier League oo ka bedesha ciyaaryahanka reera Faransiya Anthony Martial, isigoo doonaya in tartan Premier League aan ahayn xilli ciyaareedka soo aadan ciyaaryahanka uu kasoo muuqdo. Waxaana si weyn loola xiriirinaya horyaalka dalka Spain Sevilla, waxaana haatan Sevilla loolan ay kala kulmaya Juventus oo dhankooda raacdada loogu jiro Anthony Martial ku biray. Tottenham waxay shaaca ka qaadinaya iibinayaan Dani Aliya, iyagoo haatana doonaya inay u dhaqaaqaan ciyaaryahanka reer Spain iyo Wolverhampton Wanderers Adama Traore. Tababaraha Tottenham ee ninka reer Talyaani Antonio Conte ayaa doonaya in xoogweynaha reer Spain ee Adama Traore oo usoo dhaqaajiya geeda Tottenham Hotspur Stadium. Dani Aliya ayaa ka baxay qorshaha tababaraha Tottenham eliye Antonio Conte, iyadoo Conte uu doonaya Adama Traore inuu la soo socdo inta lagu guda jiro bisha January daaqada kala wareega ciyaartoyda. Arsenalna waxaa lagu soo waramayaa in wejigabax ay kala kulmeen hardankii ugu jireen soo qaadashada 21 sano jirka reer Serbia iyo Fiorentina Dusan Vlahovic. Ciyaaryahankan 21 sano jirka ayaa waxdaro ka dhigay horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A. Calcio Mercato waxay ku waramaysaa in heshiiska shakhsiga The Old Lady ama Juventus oo la gaaray Dusan Vlahovic, waxayna arrintaani meesha ka saareysaa xiise Arsenal ee ciyaaryahan Dusan Vlahovic oo si weyn u xiiseynaya tababara Arsenal Mikel Arteta, iyadoo Arsenal lagu wada gibahaan iska iibiyaan Pierre Emerick Aubameyang, weeryahanka reer Faransiya Alexandre Lacazette, daayarka England ee Arsenal Nketiah. Waxaana haatan lagu soo waramayaa in Calcio Mercato ee ku waramaysa oo Talyaaniga laga leeyahay in Vlahovic oo kusii dhowaanaya The Old Lady. Dhinaca kalena naadiga Barcelona ayaa waxay doonayaan inay iska iibiyaan ciyaaryahanka reer Mareykan ee Sergiño Dest, waxaana ciyaaryahanka si weyn loola xidhaa Chelsea oo ciyaaryahan daafaca ka ciyaara raadinaya. Tababaraha Chelsea Thomas Tuchel ayaa raadinaya daafaca garabka midiga ka duulaantaga, iyadoo dhowr ciyaartay dhaawac ay kaga maqan yihiin Chelsea. Reece James ayaa dhaawac kaga maqanaa Chelsea, waxaana sidoo kale xilciyaareedka inta ka dhimanaysan heli doonin Ben Chilwell, ciyaaryahanka reer England ee daafaca ka duulaantaga. Haatanna Barcelona ayaa doonaya in ciyaaryahankaasi gebi ahaana ay iska fasaxaan. Dhinaca kalena Arsenal ayaa war wanaagsan helaya kadib markii Ghana si kaga hareen la yaab leh tartanka qaramada iyo qaaradda Africa. Ghana ayaa ka mid ahaa xulalka sida weyn looga saadaalinayay tartankani, laakiin bandhigooda liitay ayaa sababay in wareega guruubyada ay dhaafi waayaan xulka Ghana oo xalay ah dalka ku cusub tartankani ee Comoros kala kulmay khasaare 3 gool iyo 2 gool. Waxaana war ku wanaagsan Arsenalna inuu diba ay u helayaan Thomas Partey oo qadka dhexe ka duulaantaga. Tababaraha Arsenal ayaa haysanaa ciyaartooy qadka dhexe marka loo eego in ciyaaryahanka dhalinyarada ee Belgiumka ee Alberto Sambi Lokonga marka laga yimaado xidig kale oo qad dhexe oosan heli karin Arsenal tababarahooda Mikel Arteta. Granit Xhaka ayaa saddex kulan casaan ku seegay kadib markii lugtii koowaad ee Carabao Cup casaan oo qaatay ciyaaryahanka, iyadoo Martin Odegaard oo la dhibaatoonaya virus corona, daayarka England ee Emile Smith Rowe dhaawac xanqowga oo ka sheeganayo. Ciyaaryahanka faraacinada Masar Mohamed Elneny ayaa waajibaadka qarankiisa Egypt ee gudanaya. Koobka qaramada Africana Senegal iyo Guinea ayaa soo gudbeena kadib ciyaarahoodii kulamadii saddexaad oo ay barbara ay kusoo idleysteen, waxaana tartanka ka haray Ghana xulalka waaweyn markii aynu eegno, iyadoo Morocco xilli hore ay soo gudbeen. Gabon ayaa sidoo kale iyagana soo gudbay kadib markii kulankoodii ugu dambeeyey ee 2 gool iyo 2 goola ee la galeen xulka Morocco. Morocco iyo Gabon, Senegal iyo Guinea ayaana xalay soo gudbay koobka qaramada Africa. Caawa kulamada jirana Sudan iyo Egypt ayaa is arki doonaan koobka qaramada iyo qaaradda Africa, halka Guinea Bissau ee la ciyaari doonaan xulka Nigeria. Intaa ayaan saaxiib yaal kusoo gabagabeynayaa barnaamijka muuqaalka ciyaaraha maanta Arbaca. Anigoo Xasan Cabdillahi ayaa barnaamijka idin saara halkaan idinkala socodsiinayay. Farsamadii kaamiradana waxaa iga saaciiday Liibaan dib. Intaa oo kulmi doona dhammaanteen isku daba nabaadino.